Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu waxa ay kugu wargelinaysaa ka qaybgalka ololaha toddobaadka dhirbeeridda oo ku beegan 3da ilaa 10ka bisha Oktoobar.
Waxaanu bixin doonaa, haddii ala, dhir aad u fara badan. Dhirtaa waxaanu siinaynaa iskuullada, waxaanu siinaynaa masaajidyada, waxaanu siinaynaa isbitaalada, waxaanu siinaynaa institutionska ama dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwa aan ahayn ee soo dalbadaba waanu siinaynaa. Labada magaalo laga bixinayaana waa Hargeysa iyo Berbera. Waxaa lasoo qoranaya araaji. Araajidaa lasoo qoran doona, haddii alla yidhaa, waxaa lagu kala hagaajinayaa. Haddii uu masaajid yahayna, waxaa lagu hagaajinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Haddii ay tahay iskuulladana, waxaa lagu hagaajinayaa Wasaaradda Tacliinta. Araajida iyo maaragtay dalbashaduba waxay xidhmi doonaan, haddii alla yidhaa, bisha 30keeda, ugu dambeyn bisha 1deeda. Waxaanu bilaabaynaa bisha 3deeda, haddii alla yidhaahdana, dhirbixintii.
Inagoo ka faa'iidaysanayna fursaddaa layna siiyey ee wasaaradda deegaanku ina siisay, waxaan maamulayaasha iyo iskuullada, maamulayaasha iskuullada Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil aanu inay ka faa'iidaystaan fursadda oy si degdega u soo codsadaan. Codsigaana waxaa lagu soo hagaajinayaa wasaaradda waxbarashada. Yuuna fursaddaasi ina seegin. Wuxuuna araajadu xidhmayaan bisha 1deeda, bisha 10aad 1deeda. Bisha 10aad 10keegana iskuul baa xaflad weyn lagu qabanayaa oo la iskugu wada imanaya.
Waxaan farayaa imaamyada amba ogeysiinaya in ay soo dalbadaan dhirtaas oo ay soo weydiistaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, si ay aan uga faa'iidaysano dhirta maanta, fursadda aan uga faa'iidaysano.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhaa taleefanada shaashadda kaaga muuqda.